Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga soo sheegayo. Arrimaha maxaa ka jira? Waayahay, isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee muddo intaa leeg ka maqnaado dalka gudihiisa, isaga oo safar dabadeed u baxay si nabadgelyana Somaliland uga tegey. Arrintaas waxay dhalisay su-aalo badan oo dadku iska weydiinayaan. Sidoo kale qodobka aynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah nabadda Ceeri Gaabo iyo sida loo abbaaray oo ay ka hadleen shalay toole hogaamiyayaashii gugasha nabadda hogaaminaya. Qodobada iyo qodobo kaleba oo kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Subscribe saar, like tana saar, barnaamijka share gareeyo, aragtidaadana commentiga kaga hadla. Waayahay, aynu ku horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo aada u fara badan ka maqnaa dalka gudihiisa, isagoo u kicitimay dhinacan iyo Imaaraadka Carabta oo shir ay ku lahaayeen 86 dal sida la sheegaya ka qayb galay, kaasoo uu ka qaatay doorkiisa. Haddana waxaa jirta muddo ka dambeysay shirkaas oo fara badan inuu maqan yahay. Bal haddaba muxuu ku maqan yahay? Sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoonaan karo ama xogogaala, iyadoo aan laga soo dayn warbaahinta caalamiga, haddana si bareefada waxaa loogu soo gudbiyey ilo lagu kalsoonaan karo in xaalad caafimaad darro ay jirto oo madaxweynuhu Imaaraadka Carabta haddeer xaalado caafimaadkiisa la xidhiidha uu joogo, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, haddaba waxaa jirta kolley dadka badidoodu su-aalo ay isweydiinayeen: xagguu ku maqan yahay? Maxaa haddeer uu ka qabanayaa Imaaraadka? Meelo kale oo uu sii duulay oo la rajeynayey ama dhul badan oo laga sugayey way jirtay oo fiise casuumadeed u yaal. Bal haddaba waxa weeye, qofku caafimaadka horta noloshuu ka mid yahay, caafimaadku noloshuu ka mid yahay. Sababtaan sidaa u lahayn waxa weeye dad fara badan oo u malaynayana madaxweynaha anigu guhaadayo. Waxaa jirta qofku caafimaadka iyo xanuunku labaduba noloshay ka mid yihiin. Qofkana caafimaadkiisa iyo maxaa sheegay xanuunkiisa labadaba waa la sheegi karaa. Inta aanu ka maqlayna, sida ila bareefada ay nagu soo gaadhsiinayaan, in dhakhtar arrimo la xidhiidha caafimaadkiisa uu joogo iminka Imaaraadka, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii kasoo kordhana waanu idinla socodsiinaynaa. Waayahay, bal haddaba waxa weeye dhinacan iyo Ceeri Gaabo waxaa ka socday arrimo nabadgelyo, iyadoo ay qaar ka mid ah dhallinyarada haddana rabshada ka sameeyeen halka uu ku dhintay marxuumkii ciidanka booliiska gacantiisa ku baxay. Waxaa jirta guddidii hogaaminaysay shirarka nabadgelyada lagu ansixinayo oo wejigii koowaad soo xidhay in ay shalay toole hadleen. Sidoo kale jananka ciidanka gobolka Sanaag uu hadlay, arrimaha nabadgelyadu inay 99.9% ay yihiin waa sheegeen. Bal haddaba gogasha nabadda ma waxay noqon kartaa arrin madhalaysa oo hadba ciddii isu baahan isugu timaada, mise waxay noqon kartaa mid si toosa loogu gungaari karo, gobolka Sanaagna uu sidaa nabadgelyo ku dareemi karo? Qof kastaaba horta fikir buu ka qabaa, balse fikradaha ugu badan ee la qabaa waxa weeye gogasha nabadda waxaa dhigtay marka hore Somaliland. Somaliland cidda ay u baaqday waa gobolkii Sanaag dhammaantii. Sida ay u muuqatana waxaad moodaa Somaliland iyo Warsangeli in meeshan gogasha nabadda ay ku shirayaan. Sababtu tahay Ceerigaaba afar beelood baa wada dega, saddex ka mid ah haddii ay nabadgelyo isugu yimaadaan oo arrimihii dhaqanka kaga wada hadlayaan, waxay noqon kartaa gobolkii Sanaag oo tashanaya. Marka aynu si u jalleecno, Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad u dhaxaysa afarta beelood, mid diidan iyo mid ogolba. Balse waxaa jirta Jamhuuriyadda Somaliland markii ay gugasha dhigtay afartaba inay u dhigtay waa ogeyn, balse wasiirada haddeer ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidkoo kale, ciddii ay khusayso wasiirada waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha oo u dhashay Berbere iyo Hargeysa. Waxaana la odhan karaa nabadgelyada maanta Somaliland haddii ay kala hadasho amaba cidda siyaasadda ku matasha Somaliland ay kala hadasho beelaha haddeer dibadda ka ah gobolka Sanaag, waa arrin madhalays noqonaysa, waana arrin aanay nabadgelya ku imanayn. Arrintaasina waxay isu bedelaysaa arrin siyaasadeed oo waxa laga gorgortamayaa arrimo siyaasadeed bay noqonayaan, maba noqonayaan arrimo nabadgelyo. Waxaa markaa jirta siday dadka bulshada badidoodu ay ku fikirayaan, waxaa ka mid ahayd beelaha dhaqanka amaba beelaha wadadega ee dagaalku dhex maray ee wax ku kala maqan yihiin, haddii ay gudub tahay iyo hadday gashi tahayba, waxaa muhiimaddu ay tahay in ay Somaliland ku dhexdhexaadiso gugasha nabadda. Cid kastoo ogol inay Ceerigaaba deganaatana ay beel ahaan ku matasho.
Gobolka Sanaag waxaa jirta waxyaabo 91-kii ay ka heshiiyeen amaba u gaara oo Somaliland inta kale ka gaara. Arrimaha nabadgelyo ee 91-kii lagu heshiiyey haddeer burbur baa ku yimi. Iminkana sidii ay 91-kii isugu yimaadeen iyagoo ku matalaya beel kastaba ciddii ay soo dirsatay in la isugu yimaado, Somalilandna ku dhexdhexaadiso oo arrimaha siyaasaddu dibadda ka ahaadaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay ku dhexdhexaadiso wixii ay isku afgaran waayaan. Waxay u eeg tahay maanta marka Warsangeli gogasha nabadda loo dhigay ee wasiiro iyo dad siyaasiyiinaya ku soo dhoweeyaan kuna matalaan arrimo ay ka heshiinayaan matelka Somaliland iyo beesha Warsangeli. Taasina waxay noqon kartaa arrimaha dadkii wax ka dhexeeyeen oo iminkaba ay jiraan dad ka soo horjeeda in heshiiska kelida Warsangeliya aanu ka ansaxayn halka. Waxaa jirta beelaha beesha ugu fog amaba iminka haddeer aan gogasha nabadda ka qaybta ahayn waxaa ka mid a Naaleeye Axmed oo deegaanka Ceerigaabo ka mid a. Waxaa jira si buuxda inay uga soo horjeedaan. Sidoo kale Warsangeli gudihiisa saddex dhardhaar buu ku taagan yahay. Warsangeli oo wada socdaana meeshii mana iman, lagamana filayo, iyadoo ay qaar ka mid a ay haddaba ku hanjabayaan in aan nabadgelyo ka dhacaysa Badhan iyo Ceerigaabo iyo Fiqi Fuliye iyo degmada Ceel Afweyn. Saddexdaa midnaba nabadgelyo ay isugu iman karaan ma jiraan. Naaleeye Axmed haddiiba uu saa ku maqan yahay, waayo degmada Ceerigaabo marka tuulooyinka laga reebo wax degmaade kuma laha. Fiqi Fuliye degmo maaha, dadka degmada u yaqaana ma aha degmo, tuulooyin bay ku leeyihiin, balse deegaanka gudaha magaalada waxay ka qayb yihiin dadka degan oo afarta beelooda lagu sheegaya mid ka mida weeyaan. Haddiiba ay maqan yihiin, Somaliland inay gogasha dhigto oo gogashaasi muddo badanna waa taallay, waana markii labaad. Haddeerna waxa weeye waxyaabo aan soo noqnoqod lahayn haddii la rabo waa haddiiba iyagu beeluhu heshiiyaan. Kabacdi marka ay heshiiyaan iyagu nabadgelyadooda khaaska ka heshiiyaan, Somalilandna arrimaheeda siyaasadeed iyo masiirka meelaha ay ku matalayso waa lagu soo dhoweyn karaa. Cid kasta oo heshiis qaadata ama gobolka Sanaag ka tirsan Somaliland way ku khasban tahay marka. Balse marka maanta arrimihii siyaasadda iyo dhaqanku isku qasmaan oo odayaal iyo wasiirra shiraan, u malayn maayo nabadgelyo saxa in halkaa laga keeni karo. Barnaamijkan adigu aragtidaada kaga qayb qaado, sidoo kale subscribe hayga ilaawin. Wixii xog ahaa kasoo kordha arrimaha madaxweynaha ee xaaladaha caafimaad la xidhiidha iyo gobolka Sanaag aragtida aad ka qabtaba halkan aynu ka wada soconaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama.